Walleexaajadii xumaatayo xanaaq buu xaalkii joogaa. Mareexaan reerkii loola jiray Sada Daarood oo afka furtay. Bal hadda eegey, intaynu niqinay xisaabtu waa dhaaftay. Wuxuu yidhi sidii hore mood oo ha lagu dilo. Waxay isu rogtay dagaal Daarood iyo Hawiye ah. Mareexaanna maanta kaalintiisii si toosa buu uga soo baxay, waana ruqaansaday, waxna laysula hadhi maayo oo wallaahi abaan.
War Xamsan ma wuxuu ra'iisul wasaare idinkugu yahay inuu Puntlandna dumiyo, Jubbalandna dumiyo oo bixiyo? Miyuu ra'iisul wasaare idinkugu yahay? Magacii iyo power sharingkii Daaroodna uu ku fadhiyaa. See u xisaabtantay waryahay? Ogaadeen waa la hadlahayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Waxaan maanta barnaamijkeenna ku abbaaraynaa oo isku dultaagaynaa xaaladda Jubbaland iyo dagaalkii oo isu bedelay dagaal Daarood iyo Hawiye u dhaxeeya, Xasan Munaafaqna uu karkarinayo oo dabada ka riixayo. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaaro inaad sii sheergaraysid. Balaada eegay, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa lagu noqday dagaalkii 91-kii ee Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo Jinni iyo Raxanweyn iyo Ba iyo Hoog laysu baabi'inayey. Kii ayaa Xasan Munaafiq dalkii ku celiyey. Haddaba waxaan rabaa inaan isdul taago reerkii Mareexaan la oran jiray, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii iyo raggii meelku tooska ahaa oo afka furtay, runtana u sheegay beelweynta Ogaadeen, beelweynta Absame. Bal hadda eegay, xaqiiqadana farta ka saaray, una sheegay meesha sartu ka qurusan tahay inay beelweynta Ogaadeen tahay, sababtoo ah Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Nuur oo maanta qabiil lagu erinay baraha bulshada ma aragteen waxa wax ka yeeraysa? Axmed Geedanaar, Axmed Duxulayste, Axmed waa gumayste, Axmed waxa weeye dadkiibu xasuuqay. Ma cid Mareexaan kaga mucaarad badnayd baad garanaysaan Axmed Madoobe? Ma cid ee waxa weeye kursi laysku jiijiito iyo kursi laysku qabto iyo cabasho iyo tabasho, ma cid Mareexaan uga tiro badnayd baa jirta oo Jubbaland ku nool? Balada eegay, waa qabiil ballaadhan oo deegaanka degan oo power sharing ah oo kursiga doonaya oo hunguri kaga jiro. Eegay, maanta Mareexaan baa hadlaya. Nimankiinan Ogaadeen ee kala qaybsan ee waxa weeye raacay, wuxuu raacay Xamse Cambaashe. Xamse Cambaashe nimanka Ogaadeen ee raacay, Ogaadeen iskuma jiray. Baladeegay, nimanka la socda Xamse Cambaashe, Mahad Cambaashe iyo Xamse Cambaashe waa walaalo. Eega, uur hooye kasoo wada baxay dhaqanka iyo iimaan li'ida, horgalnimada. Laakiin Ogaadeenow, idigu horgalkiinna runta uma sheegtaan, dhuuntana kuma dhufataan. Balada eegay, eega waa ina hebele, waa ina Ugaas Kooshine, waa Xamse. Eega aga awowgilanaabdino nin Ogaadana dhabarka marso. Xaaladdu intaad tiqiineen Ogaadeenoo way dhaaftay. Ogaadeen iskuma jireen inta la socota Xamse Maxbuus baan sheegaya. Baladeega, intaad tiqiineen turubku waa dhaafay. Waxaana aaminsanahay anigu oo ninkaa Mareexaan ee hadli doona, horeyna u hadlay, ku taageersanahay inta Xamse la socotaa inaanay Xamse waxba dhaamin. Axmed Madoobe wuxuu idin taray iyo wuxuu idin qabtay iyo maanta Jubbaland iyo maamulka aad maanta ku leedihiin Jubbaland wuxuu ka qiimo badan yahay Soomaali Galbeedka aad degtaan, wuxuu ka qiimo badan yahay NFD da aad degtaan labadaba, sababtoo waa laydinku maamulaa oo dowlado iyo shisheeye ajaanib idinka xoog weyn oo idinka tiro badan, qowmiyado dhan baa idinku haysta. Laakiin tan waa midaad masabkeeda leedihiin oo magaceeda leedihiin oo maamulkeeda leedihiin. Maanta waxaad tahdeen Xamse Maxbuus magaloodkii baanu raacaynaa. Ee bal waxaad na dhegaysataan halyey Mareexaan ah oo Ogaadeen iyo Absamaba runta u sheegay xaqiiqada jirta iyo Xasan Munaafiq wuxuu doonayo. Wuxuu yidhi ninka loo golleeyow ha isgaabina, iskaro halka loo golleeyahay ha gudubto sheekadu. Meesha loo socdaa ma aha Axmed Madoobe, waa Xasan Munaafiq suu Jubbaland u dumin lahaa, siduu u baabi'in lahaa, suu Kismaayo gacanta ugu dhigi lahaa. Eegay, Xamsana kama duwana Axmed Cumar Jees. Axmed Cumar Jeeskii maalinkii Siyaad Barre waxa weeye lala dagaalamayay, USC la dagaalamaysay, Caydii daba socday. Markii dambena la yidhi, markii Siyaad Barre buurha kaba tegey, eegay, la yidhi adig iyo kaan waxa weeye la dagaalamaya waxba isma dhaantaan.
Adigiyo kaa la dagaalamayo waxba isma dhaantaane. Dhagaha lagu soo dhuftay Axmed Cumar Jees oo isagoo kabna laadlaadinaya, kabna sita, Dhoobley ugu yimi. Dhoobley, Dhoobley, Daaroodkii Dhoobley tegay eegay ee maatadii iyo shacabkii Muqdisho iska joogay madaafiicda lala dhacay ee la laayey, qabta Daaroodka, qof miskiin oo gurigiisa iska joogay qabta Daaroodka lalahaa, uu Dhoobley kaga daba tegey. Waxba kama duwana Xamse Mahad Cambaashe iyo Xamse Cambaashena waa walaabo, waa isku dhaqan. Banala dhegeysta halyeegan laandheeraha laandheeruhu dhalay ee xaqiiqada iyo runta idiin sheegay. Ogaadeeno waa dhoohantihiin oo qalbada idin jaban oo meel baa idin maqane eegay oo waa dhoohantiine, dhegeysta.
War Xamse ma wuxuu ra'iisul wasaare idinkugu yahay inuu Puntlandna dumiyo, Jubbalandna dumiyo oo bixiyo? Miyuu ra'iisul wasaare idinkugu yahay? Magacii iyo power sharingkii Daaroodna uu ku fadhiyaa. See u xisaabtantay waryahay? Ogaadeen waa la hadlahayaa. Axmed Madoobe waxa aad ku haysataan iyo waxa uu idiin sameeyey isma idnaan weydiin. Meeshuu idin geeyey iyo meeshuu idinka keenay isma idnaan weydiin. Talaxumada iyo ra'yi xumada siyaasadeed ood la taagan tihiin oo Xamse raba inuu ku wareejiyo Jubbaland, oo Xasan Sheekh baan duca kaga rabaa uu leeyahay, oo Qaalid kula shaqaynhayo, oo Ilyaas meeshaan kaga shaqaynhayo.
Waa xaqiiqa jirta, fact buu ka hadlaya, run iyo xaqiiquu ka hadlayaa. Maanta Xasan Munaafiq wuxuu rabaa Khaatumuu daca inuu madaxas kaga taago. War ninkani hadduu dhalasho leeyihi oo nasab yahay, Xamse Cambaashe, oo ibnu xalaal yahay oo damiir leeyahay oo ogaadeenkii ogaaskooshinkaad maanta ogaaskooshin weeye, eega aga ogaaskooshin weeyada haysaan cagdheeray, hadduu yahay ogaadeen nasab ah oo xalaal ah, Laascaanood iyadoo madaafiicda lala dhacayo, dadka la laynayo, la xasuuqayo, tolkii halkaa lagu laynayo iyo dadku ra'iisul wasaaraha u ahaa oo kursiga ku matalayo, ayuu wuxuu lahaa: "Waa la doogaya, yaan la dacaroon, waa la doogiye, yaan la dacaroon, ba'yada ha la joojiyo, tolaayada ha la joojiyo." Idinkana waxaa dhegta laydinku shubay, ogaadenow, oo laydin yiri: "Waa kursigiina la doonaya, Harti iyo Majeerteen iyo Mareexaan baa kursigiina raadinaya, iska celiya." Waa aamusnay, shib, afkaanu laba liira saarnay, umaanaan joojinay. Isaga iyo Xasan Munaafiq iyo wixii la socday iyo Muuse Juudaanba dhagahaanu ku dhufan baladeegi. Maanta wuxuu rabaa inuu dumiyo waa Jubbaland, waa meeshaad magaca iyo maamuuska iyo mansabka iyo maatadiinu joogtay oo dadkiinu joogay buu rabaa inuu laayo oo xasuuqo oo burburiyo. Wuxuu rabaa ogaadeen qaxootiya inuu waxa weeye NFD iyo Soomaali Galbeed dib ugu noqdo oo xeryihii Dhadhaab iyo Ifiso uu dib idii geeyo. Ma awoodaan, ma ka bixi kartaan. Maanta reer dhaqan baa tihiin, dad dhaqan baa tihiin, deegaanadiinni baad joogtaan. Inta Al-Shabaabku haysta mooye inta kale waa idiin, waxa weye waa degantihiin. Inta Al-Shabaabku joogana waa degantihiin, deegaanadiinni baad joogtaan. In Xasan Munaafiq oo ciilqaba ah oo xanuunsanaya oo cudur Daarood Ismaaciil iyaadaa ku dhacay eegay, wax la sheegay xitaa in niman Hawiyaa u tageen Xasan Munaafiq uu ku yidhahdo: "War heedhe Xasanow, war nin Xamse meel ku geyn maaye, war inaa adeerow dadkana haynagu ceebayn, colaadna ha inoo samayn, Daarood Ismaaciilna ha inoogu dirin. Warniyo adduunku sidan ahaan maaye, tilka ayaam nudaawulahaa bayna annaas weeye. Nimanku maalinkay dalka haysteen sidaa inoolama dhaqmi jirine, war nimanka dhaqan xumada ka daa, ii daayo dhagoolkayga," buu yidhi, "dhagoolkayga ii daayo, waa iska maamulanayo, dhagoolkayga ii daayo," buu yidhi. Ku soco laandheere.
Oo ina Cali halkan kaga shaqaynhayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jubbaland inaana ku wada ahaanayn. Wallaahi waa dhaartay, Jubbaland inaana ku wada ahaanayn. Axmed Maxamed Islaan 5tan sano annagaa u garanay oo siinay, xaqna annagaa u lahayn kursiga. Laba qabiiloo Daarood ahaan nahay, labada baabuur oo ugu waaweyn Jubbaland baan nahay. Qaybtiina waa soo qaatay, taayadii bay ahayd. Maanta waxay ahayd nasabadu hadday jirto meeshaad Axmed kula dagaalamaysaan, kursiga Mareexaan baa lahay, Axmed oga deg inaad tidhahdaan. Ee maahana annagaa ka degsanayna, Axmedna waa ka dejinayna, annaguna waa furaynaa. Faan weynaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa xaqiiq. Haddaad maanta la odhan lahaa: "War nima Reexaana baan kursiga saarayna, Axmed Madoobaan, waxa weye Axmedow meeshan muddaad soo joogtay, nimanka reer tolkeena Mareexaan kursiga u bannay oo markooda deegaanka iyo dadka ha maamuleen," wallahi wax dhan bay ahaan lahayd, waa sax. Laakiin Xamse Maxbuus, Xamse Cambaashe oo waxa weeye horgal ah, oo weliba horgallada kale, Mahad Cambaashe wuxuu ku fiicnaaba horgal wuxuu ahaa wax cuna, horgal wax cuna buu ahaa. Kani ducuuba raadinaya, Xasan Munaafiq buu duca ka raadinaya. Ogaadeenow, Xasan Munaafiq buu duca ka raadinayaa, wuuba ku cibaadaysanaya, wuxuu ku cibaadaysanayaa eegey oo duca ka rabaa oo weli amri waxa weeye awliya cirka ka soo dhacday warkaa Xasan Munaafiq. Xasan Munaafiqna waa ciilqabe, waa xanuun, waa xitaa siyaasad xumada Xasan Munaafiq.
Ninkani war nimankan waryaareen, horta goormaa siyaasadda baranaysaan? Siyaasadda goormaad baranaysaan? Waa ninkii yidhi Axmed Madoobe ha la soo qabto. Haye, waxaa lagu soo qabanayaa maxkamadda gobolka Banaadir baan ka dacweeyey Axmed Madoobe. Oo Axmed Madoobe ma Habar Gidir iyo Murursado iyo Shiikhaal iyo Jareer iyo Raxanweyn iyo dadka Muqdisho ku nool, shacabka Muqdisho ku nool miya? Ma guddoomiyaha degmada Wardhiigleyba? Waxaan ii sheegaya ninkan siyaasad xumadiisa iyo caqli xumada meesha ninkan inaan waa dameer, siyaasad looguma talagelin. Maxkamadda sare xitaa maaha, waa maxkamadda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxay xukuntaa oo waxa weeye loo yeedhi karaa guddoomiyaha Wardhiigle iyo Hodon iyo Waaberi iyo Dharkeenley iyo Qarashay deegaan baa loo, waa dadka tabaandhada iyo iibiya xabuubta iyo suuqa Bakaaraha dadka joogay baa maxkamadda looga yeeraa ee Muqdisho ku nool. Tan labaad, ninkuu yidhi mataqaanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waa in adeerkii, waa nin Abgaalo, hartay Abgaala. Waa qabiyaalad, waa qabiil cad weeye. Dagaalkanna wuxuu isu rogay Daarood iyo Hawiye. Baladeegay, ninkanina xanuun Daarood la yidhaahda buu qabaa. Wuxuu waxaasoo dhanna u marayaa waa siduu Kismaayo gacanta ugu dhigi lahaa, Jubbooyinka gacanta ugu dhigi lahaa. Baladeegay, Jubbalandna waa meesha kaliya cadaaladi ka jirtaba. Xildhibaanada Daaroodka degan 44 xildhibaan bay leeyihin miya? Soomaalida kale oo degan oo dhanna 31 xildhibaan bay leeyihin. Waa tiro isleeg wey. Deegaan ahaana Daarood Ismaaciil baa deegaankaa degan, Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo meesha la yihahdo Godo. Dadkuna waa la degan, dadkii la deganaana xaqoodii iyo xuquuqdoodii waa heleen. Baladeegi, Muqdisho la wada dego oo Soomaali oo dhan wada dhisatay, eegey, lagama helo baan kuri cadaaladda intaas leeg. Xanuun iyo qabyaalad iyo qurun iyo cunfi baa ku jira. Oday qabtana ma leh, siyaasi qabtana ma leh, aqoon-yahan qabtana ma leh. Balade kii wax u sheegana wuxuu leeyahay aryaa farahay ka bax, boqortooyaan dhisaha, boqortooyo Hawiyaan dhisaha, xaadiga rabta, xaadiga rabta. Ciidamadii aad keentayna waa go'doon, 50 ka midana shalay bay isdhiibeen. Waxaan u sheegayaa beelweynta Hawiye, eegaya, ciidanka halkaa joogay la geeyey ninka la yihahdo Xasan Munaafiq geeye Hawiya u badan. Waxaan idiin sheegayaa, carruurtiina meesha kala soo baxa, carruurtiina meesha kala soo baxa. Axmed Nuur maanta waa hadlay, wuxuu yidhi 2 isbuuc baan idiin qabtay, 2 isbuuc guduhu haddaydan meeshaa kala bixin wixii ka dhacaan shaqa kuma lihi. Baladeegay, wixii ka dhaca shaqa kuma lihi. Ciidankaas uu Xasan Munaafiq meesha keenay dhalinyaro Soomaaliyeed weeye. Inay dhintaan ma rabno, in la dilo ma rabno, inay baaba'aan ma rabno. Waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed, beri bay dalka anfacayaan, dadka anfacayaan. Meesha ha laga saaro. Waa haddaad odayaal leedihiin, eegey, odayaal Hawiyow, haddaad odayaal leedihiin oo isqabta, eegey, Xasan Munaafiq qabta, wiilashiina meesha kala baxa. Annagu waxa meesha ka soo socda waa fahansannahay. Ogaadeenna waxaan leeyahay, car qof dambe oo Xamse Maxbuus taageeraya ha laydinku arko. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacan mar baa gacanta laydinku saaraya. Qof allaale iyo qofkii lagu arko oo taageeraya Xamse Cambaashe, qofkii lagu arko Ogaadeena oo Xamse Cambaashe taageeraya, eegey, walaahi oo bilaahi oo tallaahi meel baan uga soo wada jeednaa. Arkee wadnaa diiday geeli wuri fadhiyey. Adeer, meeshan dhiig baa ku baxay oo rag baa nagaga dhintay oo waxa weeye tiir waa ku tiiriya tacab beelnay. Shalay markii Jubbaland la dhisayna saas uu diidanaa. Eegey, Xasan Munaafiq oo diidanaa lahaa ma Daarood baa maamul labaad helaa, isagoo lema maamul labaad uu helaa baanu kii saddexaadna waxa weeye khaatimo ku keenay. Baladeegay, cunfi iyo xanuun buu qabaa, waana iska celinaynaa. Ninkii cirdigaaga, sharafkaaga, dadnimadaada, jiritaankaaga ninkii la dagaalamaya, eegey adeer, waa iska celinaynaa. Haddii dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf uu rabo, shalay Farmaajo lagu hama haysan. Shalay show ninkii Axmed Madoobe miyuu isbedelay? Waktigu waa waktigii, Xasanna waa Xasankii, cayaartuna halkeedii weeye. Shalay ninkii u hambalyeynayay miyaanu hayn? Ninkii Farmaajo bacsanayay miyaanu hayn? Ninkii waxa weeye Axmed Madoobe leefleefayay miyaanu hayn? Ninkii waxa weeye magaloodku Xamse Maxbuus ninkii la dirsanayay isagu kaas waa briber, kaas briber baa lagu shubtaa. Ninkani colaad buu raadinayaa, xumaan buu raadinayaa, waana iska celinaynaa. Imaa Ogaadeen baa soo haray. Qofkii Ogaadeenoo Xamse Cambaashe soo raacow, wallaahi adiguna horgar horgar dhalay baad. Axmed Madoobena Daarood Ismaaciil oo dhan baa la duuban, diyaar baanu u nahay, waa difaacanaynaa cirdiga iyo sharaftayda iyo karaamadeyda lagu tumanaya. Dadkaygana wallahi baan loo qaxinayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan loo qaxinayn dadkayga, Kismaayona loo gubayn, dadkaygana aan loo laynayn. Eegey, Warku sooma caddaa? Warku soo idinma cadda? Ogaadanow, faylka gala, faylka gala. Niic looma baanayo, sheeka jilicsan. Xamse waa shaqaale, xafiis buu ka shaqeeyaa. Nin leeyihi xafiis nin leeyahay buu ka shaqeeyaa. Jihaan Xasan munaafiq baa saacadii doonto eri kartaa. Sheeka jilicsan adeer looma baahnayo niic. Faylka gala. Cid allaaliya ciddii Xamse la socotayoo candhuuftaada dublaq dhagaha lagu dhufanaya, awowgaa baana la naaraya wallaahi. War barnaamijkaas sii sheergaraya, khayr iyo baraka idin rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.